Asalaamu calaykum, soo dhowow saaxiib. Magacaygu waa Bashiir Cali. Muuqaalkani waxaan ku baran doonaa sidee loo sameeyaa muuqaal. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan ka faa'iidi doonto, insha Allah. Haddaba, si aad u samayso muuqaal, waxa aad u baahan tahay inaad samayso lixdan qodob. Labada qodob ee ugu dambaysana waa labada ugu muhiimsan. Qodobka koowaad, fikrad. Waa inaad heshaa waxa aad muuqaalka ka samaynayso ama fikradda aad yacni samayn lahayd. Tusaale, muuqaalkan aan samaynayo waxa aan ka fikiray inaan sameeyo habka muuqaal loo sameeyo. Kadib ayaa waxa aan ku dhaqaaqay qodobada xiga. Marka hore waxaa loo baahan yahay inaad hesho fikrad oo aad yacni hesha waxa aad ka samaynaysa muuqaalka. Qodobka labaad, baaritaan. Waa inaad samaysaa baaritaan oo aad baartaa fikradda aad heshay wax ku saabsan. Waa inaad baartaa si aad dadka wax wanaagsan ugu soo gudbiso ama wax xaqiiq ah. Marka aad wax baaraysana, waa inaad hal meel ku ekaanin oo aad samaysaa yacni baaritaan badan ama meelo kala duwan aad ka baartaa si aad u hesho wax ku saabsan fikraddaada. Qodobka saddexaad, script ama qoraal. Waa inaad qortaa waxa aad ku fikiraysay oo aad soo baartay oo soo aruurisay xogtooda. Xog kasta oo aad hesha, haddii aad dhahdo yacni ma qoraaye ama ma samaynayo script, waad ku wareeri doontaa, laakiin haddii aad samayso script ama qoraal, kuma wareeri doontid. Qodobka afaraad, duubitaan. Waa inaad duubtaa fikraddii, baaritaankii iyo qoraalkii oo aad u beddeshaa cod. Haddii aad ka fikirayso maxaan codka ku duubaa, waxa aan ku dhihi lahay uma baahnid yacni mikrafoon ama wixii la mid ah ee waxa aad ku duubi kartaa taleefankaada. Qodobka shanaad, waa inaad yacni hagaajisaa ama jarjartaa codka aad soo duubtay ama aad edit garaysaa codkii aad soo duubtay, waayo codka marka aad duubayso codka waxa aad galaysaa qaladaad iyo aamusitaan. Marka waxa aad u baahan tahay inaad ka saartaa codkaada qaladaadka iyo aamusitaanka si uu u soo baxo yacni cod la dhegaysan karo ama cod fasiix ah, maxaa yeelay codkaaga sidiisa laguma dhegaysan karo. Waxaana jira websaytyo iyo applicationno loo adeegsado codka. Waxa aan kasoo samayn doonaa muuqaal. Haddii aad u baahan tahay, commentiga kusoo qor. Qodobka lixaad, ahna qodobka ugu muhiimsan, waa edit. Marka aad isku keento fikraddii, baaritaankii, qoraalkii iyo duubitaankii, waxa ay isku noqonayaan cod oo keliya. Codkana waxa uu u baahan yahay wax qurxiyo sida sawirro, muuqaallo, qoraallo iyo sound effectiyo. Waxaana jira websaytyo laga heli karo sawirro iyo muuqaallo free ah. Commentiga kusoo qor haddii aad u baahan tahay meesha laga helo muuqaalada iyo sawirrada freega ah. Waxa aad ogaataa, haddii aad aqoon u lahayn video editing ama muuqaal hagaajin oo aad soo samaysay shantaani qodob, dadaalkaadii waxa uu noqonayaa hal bacaad lagu lisay. Codka oo keliya lama wadaagi kartid dadka. Waxa aad haysataa fursad aad u weyn oo aad ku baran karto video editing ama muuqaal hagaajinta. Ugu dambayn, waxa aan soo gaarnay gebagabada muuqaalka. Haddii aad muuqaalkan wax ka faa'iiday, fadlan like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.